Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada militariga ah ee Somaliland oo buuxdhaafiyey magaalada Ceerigaabo iyo maamulka SSC Khaatumo oo ciidamo hor leh saacadihii ugu dambeysay halkaa ku daadgureynaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amaro culus oo labada talis la siiyey, macluumaad ku saabsan ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aynu qaybtan ku eegi doonaa, xukuumadda Somaliland waxay diyaarisay laba qodob oo ay dooneyso in tallaabo ay ugu qaado amaba ay u dhaqaaqdo dhabaha xariga Sheekh Mustafe oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo si adag u diiday ictiraafkii ay Somaliland ka heshay Israel. Macluumaad ku saabsan labadan qodob iyo waxa ay yihiin iyo dowladda Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay. Wax kaloo oo aan idinla wadaagi doonaa sirdoonka dalka Turkiga oo gacanta ku dhigay basaasiin halis ahaa. Xaggee ayaa lagu qabtay? Maxayse damacsanaayeen? Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aynu ku guda jirno baahinteenna, wixii macluumaad ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo magaalada Ceerigaabo oo ah gobolka Sanaag. Waxaa wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay aada usoo buuxdhaafiyeen magaaladan. Si la mid ahna waxaa halkaasi saacadihii ugu dambeysay gaaray gaadiid nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa dabaabaadka ah oo wada ciidamo aada u hubeysan oo ka socda dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee kol hore la oran jiray SSC Khaatumo. Labada talis ee kala hogaaminaysa ciidamadan ee ka kala amar qaata Firdhiye iyo Cirro waxaa la amray in midba midka kale uu si toosa uga shaqeeyo in gacankuhaynta Ceerigaabo laga saaro dhinaca Somaliland. Waxaa amar lagu bixiyey in halkaasi laga saaro ciidamada hubeysan ee aan taabacsaneyn Somaliland ee ka biidiidsan aragtida guunigoosadka, halka maamulka Waqooyi Barina taliska ciidankiisa uu amray in guud ahaan Ceerigaabo gacanta maamulka lagu soo celiyo oo gobolka Sanaagna ay ka tirsan tahay, si toosna u hoos yimaado dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, lagana saaro dhammaan ciidamada hubeysan ee taabacsan aragtida Somaliland. Waxaana halkaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo cabsi xoogan ku abuuray bulshada halkaa ku dhaqan, oo saacad kasta ayaa la filan karaa in magaaladan uu dagaal ka qarxo. Waxaana saansaanta ay u muuqanaysaa mid colaad xoogan ay martigelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladan Ceerigaabo oo gacan kuhaynteeda ay isku hayaan dhinacyada Puntland, Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan dhinacyadan ciidamo kala taabacsan ayaana ku kala sugan oo furmo hore ee dagaal ayay u tahay oo isku hor fadhiyaan. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro taliska militariga uu faray inay ku dhaqaaqaan waddo kasta oo ay gacanta Somaliland ay kusoo gelin karaan deegaanada imikan ay ku sugan yihiin kooxaha hubeysan oo ay ugu yeereen jabhado qalalaas abuur ah. Waxaana sidoo kale la faray inay si toos ah uga howlgalaan soo qabashada shakhsiyaadka ku howlan arrimahaasi, sida macluumaad soo baxay ay sheegayaan. Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ayaana arrintan si toos ah galka gacanta loogu geliyay oo dhinaca gobolka Sanaag. Mahadna waxa uu ka mid yahay saraakiishii ku jabay magaalada Laascaanood oo si aad ah looga adkaaday gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo ay xigsan waayeen ciidamadii militariga ahay ee Somaliland maamulayay muddo sanado ah qeybo ka mid ah magaaladaasi oo si awood ah looga saaray. Waxaana madaxweyne Firdhiye oo uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamadu aysan ku sugnaan Laascaanood oo aan lagu soo weerarin, iyagana laga doonayo inay weerar tagaan oo ay haweystaan amaba inay u dhaqaaqaan qabashada deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo uu sheegay in ay dhibaato adag ku hayaan dadka deegaanka, islamarkaana la doonayo in laga dulqaado, sida uu hadalkaa u dhigay. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye tan iyo markii uu sida tooska ah ee calimasaarkiisa u dhacay waxaa isa soo tarayay taageerada lixaadka leh ee uu ka helayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Waxaana ka mid ah oo taageero xoogan ku bixinaya qabashada Ceerigaabo dowladda Turkiga oo saanadii ciidan ee ugu badneed halkaasi geyso, iyadoo oo ka hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo waxyeeleyn karta amniga iyo xasiloonida magaalada Laascaanood.
Waxaase uu u arkaa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye haddii Laascaanood ciidankiisa ay kusii nagaadaan oo aysan weerar qaadin inay adkaan doonto in ay kusii sugnaadaan amaba ay xigsadaan gacan ku-haynta Laascaanood. Waxaana dhaqdhaqaaqan ciidan ee xooggan laga soo warinayo Ceerigaabo sidoo kale daba socda jabhado hubeysan oo qeybo ka mid ah ee ku sugan magaaladan oo iyana la sheegayo inay taabacsan yihiin aragtida la xiriirta midnimadoonka oo ay kasoo horjeedaan gooni ugoosadka. Waxaase dagaal xooggan laga cabsi qabaa in saacad kasta uu magaaladan ka qarxo. Waxaase jirta dhaqdhaqaaq xooggan oo odayaasha dhaqanka ay wadaan oo ay ku kala dhexgelayaan dhinacyadan. Hase ahaatee, waxayse u muuqataa in odayaashii dhaqanka qudhooda ay ku kala qaybsameen aragtida ku qotonta sida lagu xakameyn karo dhaqdhaqaaqan ciidan ee xooggan ee imikan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wixii warar ah kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan haddii aynu eegnan isla macluumaadka kale ee ku jira wararkeenna, haddii aynu kusii soconana, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay qaadaysaa dhabo laba arrin midood ayaana la filayaa in oo tallaabo ah oo laga qaado Sheekh Mustafa oo baraha bulshada siyaasiyiinta Somaliland iyo qaar ka mid ah dadka ay u ololeynayeen in la xiro, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay si adag uu kaga hadlayay ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israel, oo uu ku tilmaamay inaysan ahayn wax wanaagsan oo dadka iimaankooda uu dhaawacayo, diintoodana ay waxyeeleynayso, oo uu sheegay in Israel goboodfallo waaweyn ay ka gashay shacabka reer Falastiin oo aysan ahayn in dib u dejin deegaanada Somaliland looga sameeyo. Hadalka Sheekh Mustafa waxa ay xukuumaddu ay u aragtay oo ay aada u dhibsatay inuu yahay mid duraya danaha xukuumadda Somaliland, waxaase loo arkay inuu kasoo horjeestay qarannimada Somaliland oo ay Somaliland u aragto in tallaabooyin deg deg ah laga qaadi doono cid kasta oo kasoo horjeesata nooca heshiis ee ay la gaareen dhinaca Israel. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in laba arrin midood ay diyaarisay xukuumadda, oo tan koowaad ee lasoo bandhigay ee ah in si toos ah xayiraad loo saaro, islamarkaana ciidamo iminkan oo sirdoon ah oo ku hareersan hoygiisa la kordhiyo oo gurigiisa lagu xanibo oo gebi ahaanba laga mamnuuco ka hadlidda ama inuu ka istaago masaajidda, islamarkaana uu ka qudbeeyo. Waxaana midda kale ay sheegaysaa go-aanka ah inay suurtagal tahay inay diyaariso maxkamadda Maroodi Jeex waaran soo qabasho ah oo ka dhan ah Sheekh Mustafa oo ay xukuumaddu ku dhiiran la-dah una aragto inay ka dhalan karto kacdoon dadweyne oo xooggan. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, qoraal uu soo saaray ayuu raaligelin buuxdo ku siiyey Sheekh Mustafa. Uu sheegay in dad aanan garanaynin mansabkiisa ay ka aflagaadeynayaan baraha bulshada, oo uu sheegay inay ayaan darro weyn ay tahay taasi. Wuxuuna sheegay in sheikhan uu ka nasahan yahay wax kasta oo xumaan ah oo ay ku tilmaamayaan dadka baraha bulshada sida weyn ugu faaqidaya diidmadiisa iyo ka hor imaanshihiisa la xiriira arrinta ictiraafka ah ee ay dhinaca Somaliland ka heshay Israel. Culimaaudiin waaweyn oo ku sugan magaalada Hargeysa oo sidan oo kale uga hadlay ayayse xukuumadda Somaliland qaarkood xabsi guri ka dhigtay, halka kuwo kalena ay toos xabsiga ugu taxaabaday, islamarkaana ay sheegtay inay ka hor imaanayaan jiritaanka Somaliland. Cid kasta oo ka hor imaada jiritaanka Somaliland ayay xukuumaddu go'aamisay mansab kasta iyo maqaam kasta uu leeyahay in xabsiga loo taxaabayo oo aysan jirin dhaba looga weecan karo, islamarkaana la xirayo amaba musaafurin oo deegaanka gebi ahaanba laga masaafurinayo, sida macluumaadka iyo xogaha laga helayo go-aanada adag ay xukuumaddu ka gaarayso arrintan. Xukuumadda Somaliland ayaa wajahaysa culays gudaha iyo dibadda ah oo kaga imaanaya, kaas oo ka dhashay waxa loogu yeeray aqoonsiga oo ay ka heleen Israel tan iyo markii ay soo ifbaxday arrintaasina. Waxaa jirtay in si weyn loogu dhaleeciyey xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro tallaabada ay Israel kusoo dhaweysteen oo loo arkay in ay tahay dhabo khatar gelin karta xasiloonida iyo amniga guud ee dalka iyo degnaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaase la tilmaamay in rajadii aqoonsiga Somaliland dadkeedu ay lahaayeen ceel dheer ay kusii ridi karto tallaabada Ciro uu qaaday ee ah xiriirka tooska ah uu la sameeyey dhinaca Talaabiib. Markan haddii aynu eegnana, sirdoonka dowladda Turkiga ayaa gacanta ku dhigay basaasin noocooda ahaa kuwo halis ah, waxaana ay sirdoonka Turkiga ay sheegeen basaasiintan in ay doonayeen in ay fuliyaan falal khatar ku ah amniga iyo xasiloonida guud ee dalka Turkiga, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Turkiga. Waxaana macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Turkiga howlgallada ay kusoo qabanayso ee basaasiinta ama xubnaha u shaqeynaya ee dowladda Iiraan ay si toos ah iminkan ay u fulinayaan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah nooca basaas ee ay sheegtay dowladda Turkiga inay yihiin kuwo halis ah, islamarkaana waxyeeleynaya amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka Turkiga. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo sirdoonka dalka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo MIT ay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ku dhigeen shabakad basaasiin ah oo xiriir la leh sirdoonka Iiraan, kuwaas oo qorsheynaya inay xogo xasaasi ah ka ururiyaan saldhigga cirka ah ee ay leedahay dowladda Turkiga ee sida wadajirka ay u maamulaan Turkiga iyo Mareykanka. Wargeyska Daily Sabah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ee kasoo baxa Turkiga in Arbacadii ay baahiyeen in howlgal qorsheysan laga sameeyey shan gobol oo lagu soo qabtay lix qof, kuwaas oo hogaaminayay wakiilo ka tirsan sirdoonka Iiraan oo lagu kala magacaabo Xaaji iyo Doctor. Baaritaan hordhaca ayaana daboolka ka qaadaya in shabakadan ay u xil saarnaayeen inay sawiro iyo muuqaala ka duubaan saldhigga Incirlik ee gobolka Adana, kaas oo ah xarunta istaraatiijiga ah oo Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka. Eedeysanayaashan la qabtay oo shan ka mid ah ay u dhasheen Turkiga, halka midka kalena uu yahay Iiraanis, ayaa waxaa lagu oogay dacwad la xiriirta helitaanka xogta sirta ah ee dowladda ujeedooyinka basaasnimo awgeed, ayaa la yidhi. Warbixintu waxay intaas ay ku dartay in xubnaha qaarkood ay tababaro gaar ah oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska kusoo qaateen gudaha Iiraan intii u dhexaysay bishii Agosto iyo Sebtembar sanadkii hore ee 2025-ka. Arrintan xiisaha gaarka leh ayaa soo bandhigaysa baarayaasha ayaana ah in shabakadan ay isku dayday in ay diyaaradaha droniska ah hubeysan u dhoofiso Jamhuuriyadda Qubrus dhinaca koonfurta ah. Qubrus ayaa la rumaysan yahay inay xarun u noqotay howlgalka sirdoonka Mareykanka iyo Ingiriiska intii ay socotay colaadda Gaza, iyada oo xogta la wadaagaysa militariga Israel. Mid ka mid ah eedeysanayaasha oo u dhashay Turkiga ayaa sidoo kale qirtay in lasoo bandhigay qorshe lagu qaarijinayo dadka mucaaradka ku ah nidaamka Iiraan ee ku sugan dhinaca Turkiga. Sistaba ahaatee, qabashada basaasiintan waxay kusoo aadeysaa xilli xiisada Mareykanka iyo Iiraan u dhexeysa marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Trumpna wuxuu sheegay in ciidankii fuliye howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela ay toos u dul tageen maraakiibtoodii dagaalka iyo diyaaradahoodii dhinaca Iiraan, oo ay doonayaan in amarka uu bixiyo lagu soo qabto hoggaanka sare ee dowladda Shiiciga ah ee Iiraan madaxdooda. Waad ku mahadsantihiin la gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano, waan idinkaga mahadcelinaya. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.